Xisaabtamo. Adduunyada dib u soo xumaatay, cadowgiinna inuu badan yahay xilligaa ku xisaabtamo. Xiisadaa deji iyo xalgaar, xiisadaa deji iyo xalgaar, xiisadaa deji iyo xalgaar.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kulankooda waxay kaga hadlayeen banaanbaxyo iyo rabshado muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay dalkaasi Jabuuti, waxaana dibadbaxyadaasi ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay abuuri karaan, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed in wadanka Jabuuti uu yahay wadan walaalo la ah Soomaaliya, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ka qeyb qaateen horumarka dalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen xubnaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cusmaan Guure, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti abaal ay u galeen Soomaaliya, islamarkaana aysan iloobi karin.
Walaalaheena reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaba ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin abaal. 91-dii ilaa saakay oo aan joogno, haddii Alla kuu roon yahay, sidii Soomaaliyu ay dhinac isugu raaci laheed oo u heshii laheed oy nabad u noqon laheed ayay u taagnaayeen oo ay ka shaqaynayeen. Marka halkii meel ee Soomaalidu ay ku hiranaysay oo ay ku cararaysay oo ay ku badbaadaysay oo dib u heshiisiinteeda iyo wanaaggeeda iyo islaaxeeda ka shaqaynaysay, haddii Alla kuu roon yahay, in qalalaasa naga galo ma rabno. Marka shacabka Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan ka codsanaynaa, Jabuuti waa gogosha Soomaaliyeed, waa meesha qof kasta oo Soomaaliyu oo maanta ku hiranayo. Marka inaan nala ka carqaladay.
Gabar ka mid ah gabdhaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa gabay ugu talagashay dalka Jabuuti goobta kasoo jeedisay.
Shacabka reer Jabuutiyo waa idin jecelnahe, oo jabkiina baandihidanoohon jiifka uga kacnaaye, waanaaban soo jeedinahaye maqlooho la jira. Jafka cadowbehaydin joogo jabkiina jecel, waxayna jellad ugu jiraan jaanta inaad rogtaan. Markaad isku jeesataan bayna faraxutee. Joojiya khalalahasoho, xaalka yara dejiya, oo jannaad ku jirtihiina jiilaalka ho bixina ha u bixina ha u.
Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kulankaasi ka hadlay.
Walaalaha Soomaaliyeedow, haddaad midoobi weydaan, waddaan nagu furan bannaan waraabaan halis u nahay. Reer Jabuuti baa yidhi. Reer Soomaali weyna waxay yidhaahdeen, calool nibiraad ka soo celisaya Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Ducadaas iyo qorshaha iyo wanaagga ay soo jeediyeen fanaaniintu iyo Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo yaan meel cidlaa looga tegin.
Afartaa hojiyey ee haddaan hor iskala eego dowladnimo hufnaanteeda iyo sii hirgelinteeda, kol haddaan dowladnimo hufnaanteeda iyo sii hirgelinteeda, kol haddaan hunguri taabic iyo haadka laga soomin, hambalaalaqsani kama baxdiya inay hallowdaaye. Mar hadday huluulaha gashana hoostay taladii humbaaleeyayaashiiyo dulligu kaama harayaane. Wixii loo halgamay oo in badan dhidiidka loo horshay, haddii horarka loo baylaashiya Haramcad jaajuusa, hohay iyo hahay badata iyo waahuq iyo ciile, inaad kala huleeshaanna waan ka hifanaynaaye, inaad kala huleeshaanna waan ka hifanaynaaye, midnimiyo kol unbaad hantiday haybad qarameed.
Xeebtaynayow naga xujey xumay, xeebtaynayow naga xujey.
Reer Jabuuti, dowlad iyo mucaarad iyo shacbi, arrintu waxay u taallaa reer Jabuuti. Waxaan leenahay odaga Ismaaciil ah oo meesha madaxweynaha ka ah iyo nimanka mucaaradka ah labaduba inay miyirka badaan oo xaalka dejiyaan.
Waxay tidhi Juun iyo Julaayey wakhtigu gelinba waa jaad.
Maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudan. Joogistiinna caawana qalbigu way jiranaya. Jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuutiya walaalkaan jeclaa ila sii jira.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux.
Waxaan ku faraxsannahay in ay maanta taagan tahay maalin aan la hadli karno reer Jabuuti oo xayraankii iyo muxuu ahaa isu soo bixi iyo dhibkii dhulka laysla dhigay. Walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed hal tiir bay leeyihiin oy cuskadaan, tiirkaasina waa Jabuuti. 91-dii shirkii Cali Mahdi lagu soo dooranayaan cuskannay. Waxaan cursannay 2000 midkii Cabdiqaasim lagu soo dooranayey. Waxaan cuskannay intaasoo ka dambaysa. Maanta ayaan fadhinaa haddana Jabuuti. Waxaan idinka codsanaynaa baaqeenna waxaa abwaanadu ku gudbiyeen tix, tiraabna waa lagu gudbiyey. Waxaanse rabaa inaan nuxurka waxa uu yahay oo keliya aan idhaahdo: ha ku gubannina wixii aan ku gubannay, ha ku jabinina jidkaan ku jabnay, ha ku kufinina meesha aan ku kufnay, ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay, hana baylihinina waxaad tihiin garabkeenniyo. Jabuuti ha guulaysato, Jabuuti ha midowdo, Jabuuti ha israacdo, waa mida ha heshiiso, khilaafka Allah ka saaro, keenniyoo kale alla ma geliyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.